Namay soo gaadhsiinin diinta. Waxa weeyaan dhulkeena waxay soo gaadhay saxaabadii Nebi Maxamed nool bay soo gaadhay, oo waxa weeyaan bilaadulxabash, ardulxabash, dee laba jeer bay saxaabada soo hijroodeen, oo dee taariikhda qadiimiga xataa Masjid Qiblatayn baa ku yaala waxa weye Saylac oo la ogsoon yahay. Marka islaamku suufiya ka hor buyna soo gaadhay. Suufiya waxayna soo gaadhsiisay shirkiyaadka, xabaalaha lagu dawaafo, ilaahay khayrkii la baryo, waxa weeyaan oo waxa weeye qur-aanka iyo xataa iyo sunnadii dadka mashquuliyeen, qasaa'id iyo in la xasreeyo oo ilaahay khayrkii la baryo, waxyaaba waxa weeyaan fasaad oo diinaba iyaguna soo gaadhsiiyeen. Waxaa jiri jiray afraad waxaa jirtay markaa dadka qur-aanka u dhigi jirtay, oo dee lama inkiri karo qofka qof muslima oo dee aan waxtar lahayna ma jiro kow. Marka qur-aanka iyo tusaale ahaan fiqiga shaaficiga waxaa ka mid a axkaamta markaa dadka u dhigi jiray baa jira oo afraad ahaa. Iyaguna waxa weye dhibta koowaad ay lahayn waxay ahayd dee ummadda kuwa ugama digi jirin oo may odhan jirin marka ummadda xabaalaha la geynayo, war xabaalaha waa shirkii, dee Ilaahay ka cabso iska daaya, may odhan jirin. Marka dee qofku qur-aan buu dhigaynaa, dee kuma saxmo. Oo imika tusaale ahaan Al-Shabaab waa muslimiin, dee inagu ma gaalisiinayna, nin gaalisiinaya isaga gaalisiinaya, waa rag muslimiin, dee inagu saan aaminsanahay, Ahlu Sunna aaminsan yihiin. Dee qur-aanka way dhigaan, ummaddana way xifdisiiyaan, waana xufaad. Marka qofku qur-aan buu dhigay xujo uma noqonayso oo kuma saxmayo. Qofku xumaanta uu leeyahay ee uu samaynayo uu ku sugan yahay, wanaagga uu leeyahay ma saxayo. Marka qur-aan bay dhigeen iyo dadkii qur-aan u dhigeen iyo waxa weeye xujo ma noqonayso. Wixii qur-aan iyo wanaagay dhigeen Ilah bay la hortagayaan, dee Ilah bay la hortageen, ka noolna Ilah la hortegayaa, khaladkoogina de ma saxayo.